Bismillaahi araxmaani araxiim. Xalay abaanduulaha ciidanka Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay in si rasmi ah loo bilaabay wejigii labaad ee howlgalka ay ugu magacdareen gaadiidka Gideon 2, kaas oo ujeedku uu yahay in lagu qabsado magaalada Gaza. Inkastoo Iyaal Zamiir uu ka digay khasaaraha naf iyo maal leh ee ka dhalan kara duulaankaasi oo ay ka mid tahay dhimashada maxaabiista lagu haysto Gaza. Tani waxay imaanaysaa iyadoo khilaaf culus oo ka dhex aloosan yahay hoggaanka siyaasadda iyo kan Israa'iil, taasi oo gaartay in xitaa qaar ka mid ah ciidamada kaydku ay sheegaan in ay door bidayaan inay xabsi galaan intii dagaalkan ay ka qayb qaadan lahaayeen.
Haddaba khilaafkan ma horseedi doonaa fashilka qorshaha Israa'iil ee qabsashada Gaza? Su-aashani waxaa ka jawaabaya khubaraha uu ka mid yahay Jenaraal Faysal Duwaare. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyaha iyaga Yaxya Ciise.
Khubarada arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda ayaa waxa ay si isku mid ah u sheegayaan inay jiraan khilaafaad waaweyn oo u dhexeeya heerarka Israa'iil ee dhinaca siyaasadda iyo militariga, kuwaasi oo ku saabsan qaabka loo wajahayo howlgalka lagu qabsanayo marinka Gaza, xilli ay sii kordhayaan caqabadaha istiraatiijiyadeed iyo kuwa howlgaleed ee kusii kordhaya ciidanka Israa'iil. Khilaafkan ayaa waxaa iftiimiyey telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil, kaasi oo baahiyey in taliyaha ciidanka Eyal Zamir oo si adag oo care leh u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mid a wasiiradiisa intii lagu guda jiray kulan golaha wasiirada ah oo dhacay fiidnimadii Axaddii hore. Samiir waxa uu isku dayay inuu cadaadis saaro wasiirada fadhiyey kulankaasi si ay u tixgeliyaan heshiiska Xamaas ogolaatay, isagoo ka digay in go-aanka laga qaadanayo Gaza uu horseedi doono in militarigu uu si buuxda u maamulo marinka Gaza, islamarkaana Israa'iil ay saareyso mas-uuliyadda dadka deegaanka. Doctor Mohanad Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil ayaa sheegay in shan caqabadood oo waaweyn ay u dhexeeyaan labada heer, waa militariga iyo siyaasadda, xilli uu ka qaybgalayay falanqeyn uu sameynayay telefishinka Aljaziira. Qodobka koowaad waxa uu ku saabsan yahay khasaaraha aadka ah ee soo gaari doona ciidanka Israa'iil, iyada oo taliyayaasha militarigu ay og yihiin khasaaraha dhabta ah, halka heerka siyaasadda gebi ahaanba ay iska indhatirayaan. Dhinaca ciidanka, waxay rumaysan yihiin in howlgalku uu qaadan doono bilooyin badan, iyadoo qiyaasuhu ay muujinayaan in qabsashada marinka Gaza oo keliya ay qaadan doonto 8 bilood, halka heerarka siyaasadda ay ku baaqayaan in howlgallo degdega la sameeyo si loo meelmariyo dalabka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo loo fasiray in dagaalka lagu kala baxo. Ciidanka Israa'iil waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin aysana jirin aragti siyaasadeed oo cad kadib qabsashada marinka Gaza, gaar ahaan suurtagalnimada in lagu qabsado inay marinka Gaza kusoo rogaan xukun military, taasi oo ciidamadu gebi ahaanba ay diidan yihiin. Walaacan waxaa barbar socda maqnaanshaha gebi ahaanba ee aragtida siyaasadeed oo cad oo dhinaca dowladda ah, taasi oo ku saabsan soo bandhigidda aragtida ku salaysan fikirka aan lahayn faahfaahinta dhabta ah ama siyaasadda wax ku oolka ah. Ciidanku waxay sidoo kale rumaysan yihiin in howlgalkani uu sababi doono dhimashada maxaabiista ku sugan marinka Gaza oo ay gacanta ku hayaan ururada iska caabintu haddii aan la helin tixgelin dhinaca siyaasadda ah. Arrinta kale waxay la xiriirtaa su-aalaha mas-uuliyadeed, maadaama ciidamadu ay mas-uul ka yihiin amniga shacabka Israa'iil, halka Netanyahu uu ka caraysan yahay mas-uuliyadda fashil kaste oo dhici kara. Marka laga hadlayo fashilka howlgalkii Gideon 1 iyo Gideon 2, khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda sareeye guuto Faysal Duwaari ayaa tilmaamay in cabsida dhabta ah ee ka dhalanaysa dhammaan suurtagalnimada ah in howlgalkaasi uu fashilmo. Sanadihii lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay qorshaysay saddex howlgal oo waaweyn, dhammaantoodna waa fashilmeen, waxayna kala ahaayeen qorshihii jenaraalada, howlgalkii Gideon 1 oo warbixinada ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen in uu fashilmay, iyo hadda howlgalka Gideon 2 oo bilowday, iyada oo caqabadaha ku gadaamanna ay yihiin kuwo aada u xoogan. Caqabadaha sii kordhaya. Howlgalka cusub waxa uu wajahayaa caqabado sii kordhaya oo ay ka mid yihiin diidmada ciidanka keedka iyo yaraanta daran ee guutooyinka injineeriyadda, gaar ahaan cagafcagafyada, kuwaasi oo yaraantoodu ay gaarsiisan tahay heerka ilaa 60%. Xaaladan waxay xadidaysaa waxqabadka howlgalka xilli ciidamada loo baahan yahay inay helaan dhammaan agabkooda. Dhinaca kale, ilo sare oo ka tirsan Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa warbaahinta Aljaziira waxa ay u sheegeen inay bilaabeen taxanaha howlgal ay ugu magac dareen usha Nebi Muuse salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, si ay uga jawaabaan howlgalka Gideon 2.
Sarreeye guud Alduweri ayaa si adag u dhaliilay waxqabadka Samiir, isaga oo tilmaamay in haddii uu ahaan lahaa taliyaha ciidanka dhabta ah uu awoodi lahaa in uu midkood ku cabiro shanta qodob ee uu muujiyey ama uu soo bandhigay falanqeeyaha dhinaca Israa'iil ku takhasusay ee Doctor Mustafa, si uu fikirkiisa ugu qasbo laanta dhinaca siyaasadda. Waxa uu isbarbar dhigay taliyayaashii hore ee ciidamada sida Yitzxaaq Rabin oo ra'yigiisu uu ka sarreeyey ra'iisul wasaarihii hore ee xilligaasi Golda Meir, xilli ay jireen xaalado xasaasi ah. Dhanka kale, Alduwaari waxa uu xusay in hadalka ku saabsan maalinta xigta ama dagaalka kadib had iyo jeer ay la socdeen qorshaha barakicinta, gaar ahaan kadib hadalkii Trump ee ku saabsanaa in Gaza laga dhigi doono goobaha loo tamashleeyay ee Bariga Dhexe. Qorshaha hadda jira waxaa ka mid ah dhisidda 100,000 oo teendho oo laga dhisayo gobolka koonfureed oo ah tallaabada koowaad oo barakicinta, halka Netanyahu uu u xil saaray Mossad in ay go'aamiyaan dalalka ogolaan kara in ay qaataan tiro badan oo dadka Falastiiniyiinta ah ee la barakicinayo. Tallaabooyinkani waxa ay ku dhex jiraan aragti ballaaran oo soo xoogaysanaysa Israa'iisha weyn oo ka bilaabanaysa webiga Niil ilaa iyo webiga Furaad ee Ciraaq. Dhinaca kale, qoraaga iyo cilmi baaraha ku takhasusay arrimaha caalamiga ah Xusaam Shaakir ayaa tilmaamay in ay sii kordhayaan cabashooyinka ciidamada keydka Israa'iil, iyada oo qaar ka mid ah ay door bidayaan inay xabsiga galaan halkii ay ka qayb qaadan lahaayeen weerarka magaalada Gaza. Cabashooyinkani waxay ka turjumayaan bilowga walaac ku saabsan naxariis darrada la farayo in ay fuliyaan.
Mahadsanid Yaxye.
Xagga Gaza aynu eegno, iyadoo dagaalka ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay wado ee lagu sifeeyey xasuuqa uu maanta marayo 699 maalmood. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa Israa'iil inay sii wado duqaynta. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa, waxaana lasoo warinayaa xaalado gaajo dadku ay u dhimanayaan, macluul ayaana halkaasi lagaga dhawaaqay. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dagaal ballaaran ay wadaan, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in dad ka badan 30 qof tan iyo maanta lagu dilay duqaymihii. Waxaana wararka sidoo kale ka mid ah in dadkaasi ay ka mid yihiin dad markaasi goobaha gargaarka ku socday.
Markaana dhanka Xamaas haddaynu eegno, waxaa muuqata in Xamaas ay diyaar ay u tahay heshiis dhexdhexaadin ah, iyadoo aqbashay soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha 18-kii Agoosto, taasi oo muujinaysa rabitaankeeda in dagaalka lasoo afjaro. Hogaamiye ka tirsan xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas, Cizaad Al Rashqe, ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay u sheegtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in 18-ka Agoosto ay aqbashay soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha, taasi oo ku salaysan hindisaha uu soo diyaariyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Waxa uu ku daray in Xamaas ay muujisay diyaargarowgeeda ay ku aqbasho heshiis ballaaran oo lagu sii daayo dhammaan maxaabiista, iyada oo lagu bedelanayo tiro maxaabiistooda ah ku jira xabsiyada Israa'il, si loo gaaro buu yidhi dagaalka dhammaadkiisa iyo in ciidanka gumaysiga ah laga saaro Gaza. Rashqa waxa uu carabka uu ku adkeeyey in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uusan weli ka jawaabin soo jeedintaas, isaga oo sheegay in Netanyahu uu yahay caqabadda dhabta ah ee hortaagan heshiisyada isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojinta, islamarkaasina uu doonayo in dagaalku uusan dhammaad yeelan.
Dhanka Israa'iil, General Yisxaq Brik oo horey uga mid ah ciidamada kaydka Israa'iil ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in duulaanka dhanka dhulka ee Gaza uu noqon karo masiibo, ayna muuqato in Xamaas aan la jebin karin. Tani waxay hoosta ka xariiqaysaa in xal ciidan aanu suurtagal ahayn. Dhanka kalena waxaa lagu eedeynayaa Netanyahu inuu caqabad ku yahay heshiisyada maxaabiista lagu soo dayn lahaa ama laisku dhaafsan lahaa iyo xabad joojinta. Waxaana lagu tuhunsan yahay in uu dagaalka doonayo, isagoo xilkiisa in uu sii haysto ujeeddadu ay tahay, kana fogaanaya in lala xisaabtamo iyo in mustaqbalka maxkamad lala tiigsado. Mucaaradka iyo qoysaska maxaabiista ayaa si cad waxay u sheegayaan in mar kasta Netanyahu shuruudo cusub uu keenayo, isla markaasna waajibkiisa uu ahaa dagaalka in la joojiyo, laakiin uu ka meermeerayo.
Wararka Israa'il intaaynu ka bixin, Gadi Eisenkot oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si cad u sheegay in xaaladdu diyaar u tahay in maxaabiista lagu soo celiyo, balse Netanyahu uu hor istaagayo. Dhanka kale, Avigdor Lieberman oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag isaguna u dhaliilay Netanyahu, waxaana uu ku eedeeyey inuu Israa'il ku riixayo, waa siduu hadalka u dhigaya, burbur siyaasadeed. Xitaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu noqon doono aasaasaha dowlad Falastiin, maadaama ficiladiisu ay abuurayaan buu yidhi xaalad u fududaynaysa Falastiiniyiinta helitaan qaran.
Wasiirada xagjirka ah qaar ka mid ah sida Amichai Eliyahu oo ay soo xigatay kanaal 12 ayaa waxa uu diiradda saaray in keliya Xamaas la jebiyo, isaga oo meesha ka saaray xal wadaxaajood. Waxa uu intaasi ku daray in taliyaha guud Eyal Samiir uusan garanaynin sida loo soo celiyo maxaabiista loona jebiyo, sidoo hadalka u dhigay Xamaas.
Waa hagaag. Isla wararkan aynu ku soconnay dhanka caalamka, ururka Yuhuudda Maraykanka ee loo yaqaano J Street ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu Israa'iil ku riixayo xaalad halis ah. Ururka waxa uu xusay in qorshayaasha Smotrich ee ku aadan qabsashada ama la wareegidda Daanta Galbeed ee la haysto ay khatar ku tahay dimuqraadiyadda Israa'iil, sida hadalka loo dhigay, islamarkaasna ay hoos u dhigayso fursadaha nabadda. Ururka waxa intaasi uu ku daray in mashruuca qabsashada Daanta Galbeed ay tahay ka hortegidda Falastiiniintu inay helaan go'aan qaadasho madaxa bannaan, islamarkaasna mashruucan uu daciifinayo xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil, sidoo kalena uu xoojinayo go'doominta Israa'iil ee dhanka caalamka. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa banaanbaxyo ballaaran in xilligan ay ka socdaan gudaha Israa'iil, iyadoo qoysaska maxaabiista lagu haysta Maraykanka Gaza ay ka soo horjeedaan siyaasadda Netanyahu. Sida muuqata, Netanyahu dagaalkan wuxuu isticmaalayaa kaar siyaasadeed, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah banaanbaxayaasha, waxaana ay tilmaameen inuu doonayo oo keliya inuu xilka ku sii waaro. Waxaana ay tilmaameen in arrimahaasi oo idil ay khatar ku yihiin Israa'iil, iyadoo mucaaradka iyo beesha caalamkuba ay ka soo horjeedaan ficilada Israa'iil, gaar ahaan dagaalka, sida hadalka loo dhigay.